In 6dii bilood ama sanadkiiba la bedelo ra-iisul wasaaraha dalka waa caado Soomaaliya waayahan dambe ka jiri jirtay. Imaatinka Farmaajo waxay farax gelisay kumanaan Soomaaliya, waxayna uga dhignay sida dharaar dhexda joogta. 3 sanno iyo badh maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Waa libaaxyadii Geeska Afrika. Si kale haddaanu dhigno, waa mataanihii siyaasadda Khayre iyo Farmaajo.
Waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay Golaha Shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed, dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka 4tii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunka yahay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego.
Markan waxay isku macasalaameynayaan saalada siyaasadda oo ay mataanaha ku ahaayeen kadib isdiidooyin siyaasadeed. Khayre waxa uu raadinaya doorasho dadban oo wakhtigeeda ku dhacda si aanu dhaawac u soo gaadhin mustaqbalkiisa siyaasadeed, halka Farmaajona uu raadinayo taabagelinta doorasho cod iyo qofa oo ah xataa sababsan karta muddo kororsi. Taas ayaa labada mas-uul isku afgaran waayeen, waxaana ka dhashay khilaaf sababay in xilka laga tuuro saaxiibkii Farmaajo, Xasan Cali Khayre. Bulshada Soomaaliyeed waxay sawiran la'dahay shaqsiga bedeli doona Khayre. Waxaase jira kulamo ka soconaya Villa Soomaaliya oo looga arrisanayo midkii majaraha u qaban lahaa.